Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada aan aadka uga xiseeyo, kusoo dhawaada muuqaalka xiga ee Hanaan English Officials. Waa anigoo ah saaxiibkiin Maxamed Cumar Cali Maxamed Arkey, oo aad halkani kaga barteen alabo inuu idiin soo gudbiyo casharo wax ku ool ah, kuwa xiriir leh luuqadda anfac badan ee English.
Maantana insha Allah waxaan doonay istaagi doonaa qaybtii practice-ka, practice 11, practice-kii ama wada sheekeysigii 11aad. A. Are you single? Adigu doob miyaa tahay? Or amaba hee married, waad guursatay? Are you single? Adigu doob miyaa tahay? Or ama married, waad guursatay? I am single. Anigu waxaan ahay doob. And I'm single. Anigu waxaan ahay doob. Why did not you marry? Maxaad u guursan weyday? Why did not you marry? Maxaad u guursan weyday? B. Because, maxaa yeelay, I have not money. Ma haysto wax lacaga. I have not money. Wax lacaga, lacag ma haysto ayuu yidhi. When will you marry? Goormaad guursanay? When will you marry? Goormee ayaad guursanaysaa? I shall marry. Waxaan guursanaa, waxaan guursan doonaa ama waxaan guursanaa waa isku wada mid. I shall marry, waxaan guursanaa, when I get a job, markii aan shaqo helo. When, markii, I get a job, aan shaqo helo. What kind of girls, gabdhaha nooceeba? What kind of girls, gabdhaha nooceeba, are you fond of, ayaad ka heshaa adigu? I am fond of, anigu waxaan ka helaa. I am fond of, anigu waxaan ka helaa, a buxom isn't and beautiful girl. Waxaan ka helaa gabadh tuuti ah, misna caraf badan, haddana qurux badan baan ka helaa. What about, ka waran, if you see, haddii aad aragto, a attractive and rich girl, gabar soo jiidasho leh misna haddana lacag leh? Will you marry her? Ma guursan doontaa adigu? Ka waran baa layidhi, haddaad aragto gabar sidaa oo kale ah, ma guursan doontaa? Yeah, ha, sure, huwashi, I shall marry her. Waan guursan doonaa buu yidhi. Why, sababteeba, do you usually, ayaad badanaa, prefer, u doorbidaa, rich girls, gabdhaha taajiriinta ama lacagta leh? Because, maxaa yeelay, I usually, badana, appreciate, waxaan qiimeeyaa, the money, lacagta ayaan qiimeeyaa. But, laakiin, I don't appreciate really, anigu ma qiimeeya buu yidhi oo
Filaa inaad ka bogateen casharkaasi, aadna ka faa'iidaysan doontaan insha Allah.
Jaceylko.
Shay muuqaalka like saar, sidoo kalena share dheh, commentigaaga noogu soo gudbi qaybta faalooyinka. Mahadsanid. Waa saaxiibkeen Maxamed Cali Maxamed Arkay. Intayna muuqaalka xig kaga kulmi doono, waxaan idin leeyahay guulayso meel walba aad ku sugan tahay, kana faa'iidayso waqtigaaga qaaliga.